Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha ama guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin waa salaamantihiin. Run ahaantii soo jeedinta guddigan isku dhafka oo ka kooban saddexda guddi, shaqada ay soo qabteen waa shaqo runtii aada iyo aada loogu baahnaa wey. Marka laga fiiriyo dad Soomaaliyeed oo xabsi ku jira, muddo dheerna ku jira, qaar ay xukuman yihiin, qaarna aysan xukumnayn. Ka warhaynta dadkaasi waa baahida koowaad oo ah in laga warhayo qof xabsi ku jira, xorriyaddiisii ay maqan tahay, xuquuqdiisii ay maqan tahay. Midda ugu muhiimsan in la hubsado in qofkaas meesha ku jira ama dadkaa meesha ku jira ee faraha badan inay cadaalad heleen. Waxa loo sacyanaya waa cadaaladdaas way. Haddii cadaalad la waayo, dhibaata dhacaysa. Marka kormeerka guddigu uu soo sameeyey oo ah korjoogtaynta oo waajibaadkii saarna ah, guddigu wuxuu mudan yahay in la dhiirigeliyo. Waxaan ogsoonnahay haddii dad la xiro oo xabsi la geeyo, baahiyo badan baa jirta oo mar kasta ka dhalanaya. Waxaan u baahannahu qof walba u baahan yahay. Marka ugu horeysa, xabsigu Soomaaliya gaar ahaan waxaa laga hadlaya oo hadda aan la bilaabay waa xabsiga dhex oo keliya. Waxaa dhiman gobolka Banaadir in dhammaan xabsiyada ku yaalla, ha ahaadaan xaafad walba oo Muqdisho ku taalla iyo saldhigyada iyo dhammaan iyo wax kastoo xabsiya, in la kormeera loo baahan yahay oo lasoo fiiriyo, lasoo hubsado. Intaa kadibna waxaa loo baahan yahay dhammaan in jamhuuriyadda oo dhan xabsiyada ku yaalla xuquuqdooda iyo duruuftooda in lasoo fiiriyo oo iyagana kormeer lagu sameeyana waa qodobka labaad waay. Taasina waxay u baahan tahay shaqo ballaaran bay runtii u baahan tahay oo aada u weyn iyo weliba waqti dheeraad iyo dhaqaale iyo duruuf iyo dad naftooda reyaal ah. Qodobka laga dhawaajiyey xabsiga dhexe oo la aasaasay 1900 xilligii Talyaaniga iyo maalmo ama muddo yaroo kala kooban, oo hadda siday ka hadlaysay walaashan Faa'iza inuu dumo ku dhow yahay, waxaa muhiim ah xabsigaas in xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan dhismihiisa iyo tayeynta looga howlgalo oo uu noqdo arrin emergency ah. Waxaa kaloo soo jeedinayaa guud ahaan Soomaaliya waxaan u baahannahay horta kow in la sameeyo qaanuunka xabsiyada iyo shuruucda la xiriira, oo uu jiro qaanuun la keeno baarlamaanka, wasaaraddu ay keentay ee qusaso cadaaladda iyo hay-adaha kale ee garsoorku, qaanuunka in baarlamaanka laga ansixiyo oo emergency laga dhigo. Qodobka muhiimka weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka ka shaqeeya xabsiga, xabsiyada. Markaan xabsi leenahay uma jeedna kan Xamar oo keliya, dhammaan xabsiyada Soomaaliya dad ka shaqeeyaay inay yihiin dad ammaano leh oo kafaa'o leh oo aqoon leh oo dadkaa meesha ku xiran oo maxaabiista xuquuqdooda garan karaya. Qof kastoo xiran wuxuu u baahan yahay inuu helo caafimaad buu u baahan yahay. Innagoo bannaanka joogna oo soconna ayaa isbitaallada ay buuxaan. Qof xabsi ku jira oo dhibaataysan in horta xoogga la saaro in caafimaad la siiyo. Haddii weliba la furi karo xabsiyada waaweyn meel ka mid haddii aan ka furi karno meel goob caafimaad oo dadkaas lagu daweeyo, way ka fiicnaan lahayd hadda sida xaalku yahay. Waxaa kaloo u baahan yihiin cuntadooda iyo cabitaankooda iyo dharkooda iyo noloshooda in xoogga la saaro. Waa qodob muhiima oo meesha dayac baa ka jira. Waxaa kaloo u baahan yihiin runtii dhinaca akhlaaqda iyo diinta inay jiraan culimo ka socota wasaaradaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culimada la shaqeysa oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in kaalin weyn laga siiyo dadka xabsiga ku jira inay ay wacyigeliyaan oo diinta la baro oo dhaqanka la baro oo dadka soo xiray akhlaaqdooda. Xabsiga wuxuu u samaysan dadka in lagu toosiyo ayuu u samaysan yahay. Arrimaha tacliinta, qofku markuu meesha ku jiro xaq wuxuu leeyahay inuu tacliin wato, waxbarashadiisa inuu sii wato. Ayadna waxay u baahan tahay in runtii la dabagalo oo la daba taagnaado oo laga shaqeeyo. Arrimaha bulshada iyo nafsiyaadka qofka kalaata, maadaama uu xabsi ku xiran yahay, inuusan noqonin qof meesha lagu ilaaway, uu yahay qof laga warhayo oo la toosinhayo. Taana runtii waa laga maarmaan weyaan. Waxaa kaloo muhiima oo u baahan yahay qofka xabsiga ku jira in la siiyo tababar. Dhallinyarada la soo qabtay ee waddanka joogay ee lagu soo qabtay ama mukhaadaraad ama dhibaatooyin kale oo waaweyn lagu soo qabtay, intay xabsiga ku jiraan waxaa la rabaa in horta wax la baro, tababar gacanta, farsamada gacanta in la baro, laguna shaqeeyo oo shaqada ay qabtaanna waa mid runtii laga maarmaan weyaan. Qodobada oo ah ixtiraamka shaksiga, waxaa u baahannahay xuquuqda Soomaaliya. Innagu dal waxaan nahay dhismahaya oo weliba soo korayaan nahay oo dagaal ka sii baxaya. Waxaan u baahannahay marka in aan muujinno qiimihii dowladnimada, inaan dhisno dowlad casri ah.
Oo adduunka la jaan qaadi karta oo qofka Soomaaliga uu dareemi karayo inuu yahay casiis sharaf ku nool. Waxaan qabaa in la dejiyo ama sharci la sameeyo istiraatiijiyad ballaaran oo la dhaho istiraatiijiyadda xuquuqul insaanka Soomaaliya, oo wasaaradda xuquuqul insaanku iyo jihooyin kale qusayso ay soo gudbiyaan sharci iyo xeer looga hadlayo xuquuqda aadanaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan aaminsannahay qof kastoo meesha yimaada ama baarlamaan ka tirsan wuxuu mas-uul ka yahay qof walba oo Soomaaliya matalaya. Dastuurkeen wuxuu qorayaa xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu matalayaa maslaxadda qof walba oo Soomaaliya.
Xildhibaan, waa kaa dhammaatay wakhtiga.
Waad mahadsantahay, gudoomiye.
Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Cali Xaaji Daahir.